Soo laabasho wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada xalqada shanaad ee taxanaheeni Love with Followers. Ka raali noqdo codkayga haddaad fahmi weydaan, hargab ayaa si xun iigu dhacay. Sidoo kale waxaa idinka codsanayaa channelkeena kale Xamdi Talks inaad xaggaa timaadaan oo subscribe ii saartaan saaxiibayaal. Xalqadan waxay ku bilaabanaysaa inagoo arkayna Lika Wan iyo Josiyo iyagoo isu horyimid, si lama filaan ayayna madaxa isugu dhufsadeen. Josiyona waxa ay maqlaysaa guuxa ka yeeraya caloosha Lika Wan, maadaama uu caloosha ka xanuunsan yahay. Isaguna intuu isku naxo qalqalo ayuu iyadoo dhan kor u qaadaya, dusha saarsanaya, iyadana waa ay qaylinaysaa. Dadkii meesha joogay oo iska hoos qoslayana waa ay soo fiirinayaan hal mar, iyagoona fowdaynaya oo faduulinaya. Josiyona waxa socda ayay la yaaban tahay iyo sababta ninkan dusha usoo saartay. Walaasheed ayaana la socotay, iyadoo ku oranaysa: "Aad ayaad u dhaqan xun tahay, wasaqyow, maxaa walaashay kuu geeyey?" Intaa kadibna Josiyo iyadoo xanaaqsan ayay gaarigeeda soo qaadanaysaa. Walaasheed ayaan arkaynaa inay gaariga la saaran tahay, halka Lika Wan saaxiibkiisna uu ku leeyahay: "Maxaad samaysay?" isagoona canaananaya. Lika Wana isagoo oynaya ayuu dhulka isku tuuraya, wuxuuna oranayaa: "Wax waliba waxay ku dhaceen si lama filaana, mana rabin cadowgayga inaan dusha saarsado." Josiyo weli waxay ka fikiraysaa sababta Lika Wan uu sidaa u sameeyey. Cabsi ayaana kusoo kordhaysa nolosheeda. Walaalkeed Jomin ayayna shaah u keenaysaa, isaguna waxa uu ku leeyahay: "Shaah karin ma taqaanid?" isagoo la kaftamaya, balse iyadu waa ay xanaaqaysaa. Waxuuna oranayaa: "Kaale, waa kula kaftamaya oo keliya, ma jiro cid kaaga wanaagsan shaah karinta." Iyaduna waxay odhanaysaa: "Maxaad walaalkay ka tahay haddii ninkaas dabaalkaada iga daba reebi karin?" Lika Wan xaaladiisa caafimaad ee calool xanuunka ayuu dhib badan kala kulmayaa, mar walbana welwel iyo murug ayaa kusoo siyaadaya. Isagoo exercise garaynayana waxa uu hal mar ku riyoonayaa Josiyo u imaato, hurdada ka kicinaysa, balse waxaasoo dhan riyo ayay ahaayeen. Waxuuna bilaabayaa keligiis inuu isla hadlo, isagoona odhanaya: "Waa inaan maskaxdayda u sheegaa gabadhaas inay tahay cadowgayga oo marnaba aana jeclaan karin." Josiyona dharkii ay ku labisan lahayd ayay soo qaadanaysaa. Jinho oo walaalkeeda ayaana jikada ku jira oo quraac karinaya. Kimina Lika Wan ayay teleefon u diraysaa, iyadoo oranaysa: "Iskuulka ciyaar ayaa ka jirta, imow." Isaguna waxaa oranayaa: "Waa hagaag." Darawalkiisa ayuuna u sheegayaa inuu gaariga usoo kaxeeyo oo dhanka iskuulka u wado. Kadibna iskuulka ayaa la imaanayaa, laba tiim ayaana ciyaar isku baxaysa. Lika Wana tiimamka ayuu ku biirayaa si wacdarihiisa Josiyo u tuso, balse kubad ayaa beerka lagaga garaacaya, dhulka ayuuna ku dhacayaa. Kimina waa ay faruur qaniinaysaa, sababtoo ah taas ma rabin oo waxay rabtay Lika Wan halkan wacdara ka dhigo, islamarkaana uu soo jiito Josiyo, laakiin taas wax ka duwan ayaa dhacay. Josiyona saaxiibadeeda Kimi ayay ku oranaysaa: "Kan dabaalka ayaa halkan ugu yeeray." Iyaduna waxay oranaysaa: "Aniguba ma aqaan, laakiin ninkan maxaad walaalay ku aragto mar walba u caydaa? Waa nin khatar oo aada u qurux badan, waana maalqabeen." Josiyona warkaas kuma socdo. Lika Wana waxaan ogaanaynaa in waraysi uu ku ballansan yahay, maadaama uu yahay nin maalqabeena. Josiyona kafeteriyada ayay imaanaysaa, waxayna meesha ku arkaysaa Lika Wan iyo asxaabtiisa oo meesha fadhiya. Dhammaan dadka meesha fadhiyana waa wada maalqabeen. Waxayna meesha si lama filaan ugu arkaysaa saaxiibadeeda Kimi oo la joogta Lika Wan, waxayna isweydiinaysaa sababta labadan meesha ay u wada fadhiyaan. Dhinaca kale waxaa ogaanaynaa Lika Wan inuu raadinayo sawirka Josiyo inuu si qarsoodiya ku qaato. Kimina mar walba waxay jeceshahay inay kasoo agdhawaato ragga maalqabeenka, waxaana kaloo ay la yaaban tahay sababta saaxiibadeed ay u diidan tahay Lika Wan oo ah maalqabeen iyo quruxlow labadaba. Lika Wanna gaarigiisa ayuu soo kaxaysanayaa, wuxuuna mar walba niyadiisa ka dhaadhicinayaa in Josiyo uusan jeclaan karin, maadaama hadda ka hor maruu yaraa ay niyadda ka jebisay. Waxa uu si lama filaana ula kulmayaa Josiyo iyadoo gidaarka fadhida. Iyaduna waxay ku oranaysaa: "Adiga ayaan meesha kugu sugayey, waxaana rabaa in si daacad aan kuula hadlo. Maxay tahay sababta ii daba socotid?" Isaguna waxa uu ku oranayaa: "Aniga kumaba daba socdo, adiga ayaa iska dhaadhiciyay inaan ku daba socdo." Kadibna waxay bilaabaysaa inay si dabacsan ula hadasho, la kabtanto, lana qososho. Waxaana ogaanaynaa sababta waxaasoo dhan ay u sameynaysa inay tahay inay ogaato qorshaha dhabta ee ninkan. Lika Wana dhakhtarkiisa ayuu u imaanayaa, wuxuuna ku oranayaa: "Maalmahan xaaladayda calool xanuunka waa ay wanaagsan tahay, balse taa beddelkeed wadnaha ayaa mararka qaar garaacma." Isaguna waxa uu ku oranayaa: "Waa inay isdejisaa, daawadaadana si joogtaa waa inaad u qaadataa, wiil yahow, anigana ha iwaalin."
Dhakhtarkuna Likawan waxa uu siinayaa talo caafimaad, isagoona oranaya subaxii markaad soo kacdo waa inaad biyo qabow sidaas isugu shubtaa. Likawana taas naxdin ayuu ka qaadaya isagoo qufacaya. Josiyo walaalkeed oo cabsanayay dusha kusoo qaadaysaa, guriga ayayna keenaysaa, waxayna bilaabaysaa inay canaanato. Janha oo ah walaalkeeda kalena waa mid crazy, waxaan arkaynaa isagoo nacnaqoriska dhuuqaya. Dhinaca kale waxaa ogaanaynaa Guwan oo ah crushka cusub ee Jisoyu isaguna inuu dhakhtar yahay. Josiyo iyo Guwa oo wada hadlayana Likawan ayaa daaqada ka fiirsanaya. Aad ayuuna taas uga caroonaya, u xanaaqaya, wuxuuna bilaabayaa inuu qayliyo. Nimankii la joogana intay naxaan ayay bilaabayaan inay kala cararaan, ouna iska soo lugeynayaa wadada isagoo wadnaha uu xanuunayo. Kadibna wuxuu isaga soo dhexdhacayaa meeshaan ay ciyaar ka socoto, wuxuuna hal mar iska niyeysanayaa isagoo ubax wada una socda dhanka Josiyo, oo si tartiib tartiiba uusan dareemi karin ayaa qalbigiisa lagu qaatay. Gabadhan aadka u quruxda badanna waxaan ogaanaynaa Josiyo inay la dhalatay ragga lacagta haysta ama maalqabeenka ayayna ka kalluumaysataa. Gaarigeeda ayayna soo qaadanaysaa. Likawana gurigiisa markuu soo aado, gurigoo mugdi oo cabsi cabsi ayuu arkayaa, banaanka ayuuna fadhiisanayaa. Saaxiibkiis ayaana ku oranaya soo gal albaabka. Dhammaantoodna waxa uu arkayaa inay wada cabsan yihiin. Jisoyana meesha ayay imaanaysaa, waxayna arkaysaa walaalkeed in tiimkan uu saaxiib la yahay, tiimkan ay yihiin tiim waaweyn oo cabtooye ah. Waxayna ku oranaysaa waa inaa meeshan kasoo tagtaa, isaguna waa u aqbalayaa. Likawana waxaa arkaynaa sawirka Josiyo inuu si qarsoodiya ku qaadanayo isagoo daabacan. Josiyona walaalkeed Limin ayay la kulmaysaa, iyadoona ku oranaysa ma ogaatid walaalahaaga kaa yaryar. Subaxii markii la gaarayna Josiyo iskuulka ayay soo aadaysaa. Likawan ayana si lama filaana ula kulmaysaa, waxaana oranayaa soo dhawow gabar yahay kibirka badan, ka waran haddii aynu saaxiibno? Oo caqligay la dheeshay mid lamid ayuu isaguna la dheelayaa. Kadibna waa ay dhaafaysaa iyadoo teleefon ku hadlaysa. Iskuulka ayayna horey u imaanaysaa, waxayna arkaysaa iskuulku inuu cidlo yahay, waxayna oranaysaa maxaa saaka khaldan? Isaguna waxau ku oranayaa ma ogid miyaa iskuulku fasax inuu yahay? Iyadana waxay ku oranaysaa waa ka xumahay, waan iloobay inuu iskuulku fasax ahaa. Jainha iyo Limin oo ah walaalaha Josiyona waxaa arkaynaa iyagoo isdagaalaya oo murmaya. Josiyona dib ayay ugu soo laabanaysaa guriga. Markii ay timidna waxay bilaabaysaa inay seexato, balse waxay mar walba soo xasuusanaysaa Likawan, waxayna niyeysanaysaa iyadiyo Likawan oo ugu dambeyntii heshiiyey, jacaylna isku sheegtay. Saaxiib, halkaan dad nala soo gaartay aad baad u mahadsan tahay. Ha iloobin videogeena like taabata, channelkana subscribe saarto, sidoo kale kusoo biir channelkeena labaad ee Xamdi Top. Dhinaca descriptionka ama commentiga ayaan linkigiisa idiin soo dhigaya. Waad mahadsantihiin.